Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo hay-adaha cadaaladda, kuwaasi oo uu sheegay in door weyn ay ka qaadan karaan xasilinta dalka. Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in cadaaladda saameyn weyn ay ku leedahay nabadgelyada, sidaasi awgeedna ay lagama maarmaan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojiso laamaha cadaaladda si looga hortago falalka lidiga ku ah ammaanka. Hadalkani ayuu ka jeediyey shirka daahfurka ololaha nabadgelyada degmooyinka gobolka Banaadir.
Maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, laakiin gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool, waxaad aragtaan in loo wada diyaargoobay in masiibadii nagu dhacday aysan nagu soo laaban mar dambe, in dhibtii ina gaartay mid la eg aysan nagu soo noqon. Laakiin waxa ina hor yaalla laba arrimood oo ay mudan tahay in mudnaantooda la siiyo. Midda koowaad waxa ay tahay waa cadaalad. Haddii aanan cadaalad la helin, amni lama helayo. Haddii aan amni la helin, nolol lama helayo. Cadaaladdu maxay tahay marka? Cadaaladdu waxa ay tahay muwaadinka ku nool gobolka Banaadir ee cadaalad darro dareemo, cuqubadiisa si gooniya iyo si guudba way noo saameynaysaa. Waa in aan mar u wada istaagnaa in muwaadin ku nool gobolka Banaadir uusan marnaba dareemin wax cadaalad darro ah. Waxaan aragnaa laba muwaadin oo dacwad u gudbistay maxkamad oo la kala xukumay, oo qofkii wixiisa saxda u lahaa loo xukumay, kii dembiilaha ee wuxuusan lahayn soo samaystana dariiqa lagu sii daanaya oo maraya. Inaysan dhicin ayaan dalbanayna mar dambe, oo dembiilaha la xero xabsiga la geeyo.